Walaalkeen Axmed wuxuu la dagaalay dowladdii u horreysay ee Sheekh Shariif, tii wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, tii wuxuu la dagaalay Farmaajo, tii maanta madaxa aan ka inuu la dagaalo ayuu rabaa. Wiil naga dhinta diyaar uma dhihin.
Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne, haddii xukun wax tari lahaa waad soo martay. Haddii wada shaqayn iyo taageero ay wax tari lahaydna waad soo martay. Madaxweyne, wixii markan ka dambeeya waxaan ceeb iyo dullinimo ahayn oo kaaga soo socda ma jirto.
Axmed Maxamed Islaam oo ah hogaamiyaha Jubbaland in uu ka laabto muxuu ahaa qabanqaabada doorashada ee uu Kismaayo ka wado, in uu dib ugu laabto shirkii wadatashiga ee dowladda dhexe, inuu dib ugu laabto.
Kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha, culimmada iyo siyaasiyiinta mid ka mida beelaha dega Jubbaland, loogana soo horjeeday doorashooyinka Jubbaland ee ka socda Kismaayo, sidoo kalena lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Kulanka intuu socday ayaa waxaa loogu baaqay madaxweynaha Jubbaland inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka aan sharciga ahayn, si markaasi looga hortago in Jubbaland cagaha la gasho qalalaase. Sidoo kale waxay taageereen waxgaradka iyo odayaasha beesha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayagoo ballan qaaday inay la shaqeynayaan dowladda Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka beesha ayaa cambaariyay dilal ka dhacay magaalada Kismaayo. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalaya, ayaguna ugu baaqay in la joojiyo doorashada Jubbaland, sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland uu dib ugu laabto madasha wadatashiga.
Dowladda dhexe waa dowladdii inagu aynu dhisnay. Ra-iisul wasaaraha madaxda ka maanta dowladda dhexe waa kuumada weeye. Marka in khilaaf arrintaa ku saabsani maanta uu yimaado waa nasiib darre usoo hoyatay kuumada usoo hoyatay weeye. Sidaa darteed baaqa waxaa ku jirtay Axmed Maxamed Islaam oo ah hogaamiyaha Jubbaland in uu ka laabto muxuu ahaa qabanqaabada doorashada ee uu Kismaayo ka wado, in uu dib ugu laabto shirkii wadatashiga ee dowladda dhexe, inuu dib ugu laabto, in uu ka waantoomo macnaha aniga ayaa isdooranaya oo xilka 5 sano maaragtay dheeraysanaya. Masaladaasi faa'iida kuma jirto. Dhiigga daadanaya iyo dhibka hadda la sheegaya nooga soo yeedhaya Kismaayana runtii aad baan uga xunnahay.
Maamulka walaalkeen Axmed wuxuu la dagaalay dowladdii u horreysay ee Sheekh Shariif, tii wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, tii wuxuu la dagaalay Farmaajo, tii maanta madaxa aan ka inuu la dagaalo ayuu rabaa. Wiil naga dhinta diyaar uma nihin. Dowladda ayaan garab u nahay, dowladda hala raaco, garabna ha loo noqdo. Wiil dambaan ayuu naga dhimanin. Ninkaasna muxuu ahaa ha isxakameeyo, sharciga ha u hoggaansamo.
Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne, haddii xukun wax tari lahaa waad soo martay. Haddii wada shaqayn iyo taageero ay wax tari lahaydna waad soo martay. Madaxweyne, wixii markan ka dambeeya waxaan ceeb iyo dullinimo ahayn oo kaaga soo socda ma jirto. Anu saaxiibkaabaan meeshaa jooji. Doorasho loo dhan yahay oo weliba aadan adugu ka mid ahayn meeshaa ha ka dhacdo.
Shirka ayaa gabagabada waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, kaasoo warbaahinta u akhriyay Dhaktar Sheekh Maxamed Shakuul.
Baaq nabadda iyo wadajirka beesha Kuumade. Kadib qiimayn qoto dheer oo aan ku samaynay xaaladda cakiran ee Jubbaland, guddigu wuxuu ugu baaqayaa beesha Kuumade inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonnida, kana qayb galaan dowlad dhisidda Soomaaliya. Guddigu wuxuu adkaynayaa: kow, in beeshu ay qayb muhiima ka tahay taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliya, inay maanta matalaad rasmi ah oo heer sare ah ku leedahay Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ra'iisul wasaare uu ka yahay Xamza, in beeshu ay ka feejignaato ficilada kala fogeyn kara bulshada Soomaaliyeed, in aan loo adeegsan ka hor imaadka hoggaanka sare ee dalka si loo carqaladeeyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Go'aanka mas-uuliyadda khilaafka Jubbaland. Kadib markii ay guddigu si qoto dheer u dhegaysteen doodaha hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaa u caddaatay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu mas-uul ka yahay dhammaan khilaafka jira.
Dowladda federaalku marna kama aysan hor istaagin Jubbaland wax sharci ah. Dowladdu waxay diyaar u ahayd xalinta wixii danta Jubbaland iyo dan guud ee Soomaaliya, danta guud ee Soomaaliya ku jirto. Baaq hoggaanka Jubbaland. Guddigu wuxuu ku baaqayaa arrimaha soo socda. Kow, in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ku laabto madasha wadatashiga ee uu ka tirsanaa. Labo, in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka aan sharciga ahayn si looga baaqsado burburka hay-adaha dawliga ah ee Jubbaland iyo tashacabkaba. Inaan Jubbaland hoggaankeeda loo adeegsan caburinta siyaasiyiinta deegaanka iyo kuwa mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweynaha Jubbaland. In dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan ciidamada daacadda u ah madaxweyne Axmed joogsadaan, kuwii horay u dhacayna cadaaladda la hor keeno iyo dambiilayaashii geystayba. Haddii hoggaanka Jubbaland uu ka dhaga adeego baaqyada odayaasha dhaqanka ee beesha Kuumade ee meel walba jooga, khaasatan Kenya, mas-uuliyadda ka dhasha waxa ay dusha ka saaran tahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.